Barnaamijkeena kale markuu wuxuu daafur bilow ah u yahay inaynu ummadeenna wacyi gelinno, inaynu ummadeenna baraarujinno, inaynu qaab dood cilmiyada oo kaleeto afkaarka iyo fikradda intaynu isu dhaafsanno, intaa keliya aynaan kaga harin, haddana inagoo isticmaalayna warbaahinta ee dadkeennu meel walba uu joogo ina la wadaago fikirka iyo talada aynu isku daynay inaynu inta aynu yani garan karno soo gudbino. Anigu waxaan isleeyahay waa bilow wanaagsan. Runtii haddii barnaamijyadan oo kaleeto la joogteeyo oo maalin walba mowduuc laga hadlo, waxay ka soo bixi karaan natiijo wanaagsan. Waxay yeelan kartaa runtii saameyn aad iyo aad u wanaagsan bay ku yeelan kartaa bulshada reer Puntland. Haddaan wax isbedelin, wax isma bedelaan, laakiin haddii ay wax isbedelaan, waxbaa isbedelaya, natiijo ka duwantaynu heli jirray baynu helaynaa. Marka maadaamaynu higsi 2020-ka aynu nidhi, waxaynu Ilaahay idankiis leenahay dadkeennu waa inuu ku baraarugsanaada meesha aynu is leenahay ha tagaan 2020-ka. Wixii fikriya aqoonahana aqoon-yahanadeenna iyo maamulkeenna dowladda iyo qof walboo saaxiibulxikim ah ha ku kaabo si meesha aynu doonayno inaynu gaaro u gaaro haddii Alla idmo. Hadal ku dheeraan mayo. Dowladdeennu waxay dooratay oo halkudheg inuu ah in laysku tashado oo laga maarmo ummad aan maaragtay Puntland ahayn, ummad aan maaragtay ahayn, yani inaynu isku tashanno oo aynu hormarro. Waa halkudhegga dowladdeenna barnaamijka isku tashiga ahi. Waxaa kaloo weheliya sanadkan oo maaragtay isna ay tahay inuu noqdo sanadkan 2015-ku sanadkay maamul wanaag, in maamul wanaag la helo, maamul wanaag la helo, wax badan baa saxmaya. Waxyaalahaan is leenahay weeye xafiiska iyaga kan maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqu inuu aad iyo aad xoogga u saaro in maamul wanaag la helo. Marka ku dheeraan mayo, waa iska furid iyo arar bay iga tahay. Kaleba de wixii doodaas iyo discussionkaasna haddii laga fursan waayo meeshii aan israhdo waa ka geli kartaa baan kasoo gelayaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay mas-uuliyiin dowladdeena inay la joogaan, wasiirkeennii howlaha guud, wasiir Cabdirashiid baan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo. Anad wasiir soo dhawow adoo mahadsan si aad kelimadaada uga tiraahdo.
Mawduuc aada u fiican weeye mawduuca galabta la isugu yimid. Ka mahad celinayaa hay-addan maamul wanaagga arrangementkan ay samaysay. Waxaana ku talinayaa in la joogteeyo. Waxaa laabtayda ku noqnoqonaysay hadda raggaani waa raggii dalka u dhashay, xaq badan baana dalka ku leeyihiin in fakarkooda iyo taladooda ay miiska saaran tahay ay ku hagaan dalka mar walba waajib saaran weeye. Laakiin sidaasoo kale hadday abaabul helaan raggu way soo imaan lahaayeen, contributionkooda iyo waxay la tahay iyo wanaagga ku hagidda dalka iyo tala bixintana diyaar inay leeyihiin waan hubaa. Waan ka mahad celinayaa fadhiga kan galabta la isugu yimid. Hay-addana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo hala joogteeyo intaanoo maskaxdooda la maalo maalba mawduuca dhahdo maxay idinla tahay, wax weyn oo wanaaga baa ka soo bixi kara. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waa run sida sheikhu uu sheegay, dadka iyo dowladnimadu ma wada hay, islama haystaan, iskarab socdaan. Soomaaliya waxaa u sharaf badnaan jiray aada waxaan u inkastoo aan nin weynahay haddana aan majhuur noqday xilligii dowladdii Maxamed Siyaad. Shaqaalo uma ahayn, laakiin si fiican baan from A to Z ula socday silsiladeeda. Soomaalida waxaa u sharaf badnaa layskuna wacyigelin jiray ninka aada dowladda u dhaca hebel waxbuu ka qabsaday. Bal fakarka iyo dowladnimadu intay isu jiraan waa la qiyaasi karaa. Ninkii boobay oo guryo badan ka dhistay waa Soomaalida u sumcad badan. Waa soo dhaweynayaa barnaamijkan. Wacyigelin tiro badan oo dowladdiiyo dadka aan isku duwayno waa qodob islama haystaan in la iswaafajiyo dadkii dowladdu in isleeyihin. Tala ahaan waa soo jeedinaya, ma isla haysano hadda shacabka iyo maamulku isgarab marsan yihiin. Wadaniyadda qofku haddii uusan dalkiiyo dadka u arxamayn inuu leeyahayna uusan ogeyn. Soomaaliya markay burburtay shaqada waxaa shacabkeennu ka bilaabay iskuullada iyo jaamacadihii in jiingada laga fuqsado.
Waayo waxaa maqnaa fahamka ah jingadatan, iskuulkan, isbitaalkan yaa leh, inayn ayagu lahayn ee bele dowlad la yidhaahdo laga qabsaday bay u arkaayeen. Waxay dib u kaliftay in jingadii looxi dib lacag laysaga aruurshay waalidiintii. Faham baa ardaygaa yeelanaya markii aabbihii iyo hooyadii lacagtii jingadda lagu saari lahaa isbitaalka laga qaaday dib looga aruurshay ama looxi dib loo soo iibiyey. Maado kale oo maqan weeye dadku dalka inuu leeyahay, iskuulka inuu leeyahay, isbitaalka inuu leeyahay, jaamacaddu inay jaamacaddiisii tahay. Iyaduna waxaan ku talin lahaa wax badan baa shacabkeena ka dhimane, waddadii aynu u mari lahayn aynu haddii Alla idmo hagaajino. Hay'adda maamulku wanaagsanaan maayo. Waxaa tabeellaha ku qoran hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maamulku wanaagsanaan maayo inta musuq maasuq jiro. Marka labadaa magacaan isweydaarsanno waan dhahna hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul toosinta ama maamul wanaajinta. Inta musuq maasuq jiro maamul ma hagaagayo.
Mowduuca meesha loo yimid markaad fiirisid, ugu horreyn waa diin, oo diinteenna Islaamka oo Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa diin dowladeed oo qofka barta diinta wax ka barta oo fiqiga weliba wax ka barta iyo Qur-aanka iyo xadiidka wuxuu arkayaa isla markaba muslimiintu inaysan dowlad ka maarmi karin, diintu inaysan dowlad ka maarmi karin. Maxaa yeelay badanaaba waxaa lala hadlaa dowlad iyo dadka mas-uulka ah ayaa lala hadlaa. Cibaadada tawxiidka kadib salaada ugu horeysa oo salaadii dowlad bay u baahan tahay, dadkii ku hogaamiso tujisa. Zakadii dowlad bay u baahan tahay, sidii saxa ahayd u ururisa u qaybisa. Soonkii dowlad buu u baahan yahay, marka la soomayana dadka u sheegta, marka la afurayana dadka u sheegta oo ciidda iclaamisa. Xajkii dowlad buu u baahan yahay hogaamisa. Marka loo gudbo fiqhiga waxaad arkaysaa baab kastoo ka midi wuxuu u baahan yahay dowlad fulisa. Diinteenna marka Islaamka Ilaahay mahadiis waa diin nidaam iyo kala damayn. Marka culimmadu ay ka hadlayaan dowlad wanaagga iyo dowlad in la samaystana waa farad bay yidhaahdeen, waa waajib. Haddii aan dowlad la samayn, weliba dowlad haddee sidii la rabay ah oo dowladnimo dhaba ah, ummaddaasoo dhan waa wada dambaabaya kulligood. Marka diinteennu saasay waxay u tahay diin dowladeed. Suuratu liilaaf ayaa Ilaahay ku kulmiyey baa la yidhi subxaanahu wa tacaala asbaabaha keena in dowlad la sameeyo. Waxaa weeye alamnu alghidaa'i iyo alamnu albadani ama nafsi. Qofku wuxuu dowladda uga baahan yahay noloshiisana waa uga baahan yahay, muxuu se u noolaanaya, muxuu ku noolaanaya, badankiisa inuu nabad u helana dowladda waa ugu baahan yahay. Marka Ilaahay umana sheegtay nimankii Qurayshta ahaa, liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Dowladnimadu waa labadaas, xaggii noloshana inaad amni ka qabtid waxaad ku noolaata aad helaysid, xagga badankaagana amni inaad ka qabtid. Labada haddii la helo bini aadamku waa jiraya. Marka horta ugu horreyn inaan u niyoonno fadhigeenna inaan ugu horreyn Ilaahay ugu dhawaanayno oo cibaado uu yahay. Markaynu rabno in wax la saxo oo waxa ina ka dhiman aynu hagaagsanno, ugu horreyn inuu diin yahay. Runtii marbaan waxaan aada uga fikiraa maxaa Soomaalida, innaga keliya maaha Puntland, dowladnimada maxaa u diidan? Hadda bimacnaa waxaan ka hadlaynaa dowla, magac ka hadli mayno. Waxaa ii soo baxday Soomaalidu sideeda Dhaqan inay u leedahay dowladda aysan aqoon, sidaa daraaddeed dowladnimaba inaysan rabin baba. Maxaa yeelay markii taariikhda dib ugu noqotid intaynu hayno, waxay ahaayeen dad kala googo-an, meelaha awooduhu ay ka jireen xeebahay ku urursanaayeen. Saldanadihii iyo boqoradii taariikhda inta la hayo Soomaalida soo madhay ma soo dhaafi jirin. Dhulka intiisa kale dad reer baadiye ah oo aan isxukumin baa deganaa. Dhulkan oo kale Xaaji Cali Majeerteen baa damcay inuu wax isku dayo, waa lala dagaalamay, waa la ceyriyey. Sayid Maxamed baa yimid, isagana wax kasta ha ahaatee dadkii waa isfahmi waayeen, dowladnimo watay. Dowladihii reer Yurub baa yimid oo iyagu xoog bay ku qabsadeen. Dabadeed waxaa la yidhi waxaa la amaamudo lixdankiibaa wax la sameeyey, dowladaa dhashay, markiiba shacabku waa ku kacsanaayeen oo raalli lagama ahayn. Tii ugu dambeysay waa tii la dumiyey oo dadku sidii dad xagga ku xirxiraayo kale bay ahaayeenoo waxay maxaan ku idhaahdaa ay firgadaanbaba hal mar baa xargihii lala baxay. Ilaa iyo hadda waa tan. Marka waxaan fikradda ku darsan lahaa ugu horreyn, horta markii aad wax rabtid baad raadin kartaa. Horta dowladnimo ma rabna, dadkase dowladnimadu inay tahay wax fiican ma la bari karaa oo ma la tusi karaa? Shucuubta qaar baa dowladnimada isaga samaysan. Masar oo kale hadda cid allaale ciddii u timaadaa xukunta, waa la dabagelaya. Laakiin innaga cid kasta oo timaada, dadka madaxda ah waxba in la eedeeyo ma aha. Dadkeennii shacabka ahaa baan dowladnimadii u diyaarsanay. Marar badan baan idhaahdaa, raallina iga ahaada, ilaa iyo hadda dunyada xadaaraadku waxay ka dhashaan magaalooyinka, magaalada miyiga laga xukuma. Innaga ilaa iyo hadda miyigii baa ina xukumaha, awoodda dhabta ah miyigii baa ina ku leh. Marka ugu dambaysa midda aan la dhaafi karin taa awood. Qofka reer miyiga ahna asal ahaan waa fawdo, meeshuu doonuu degaa, meeshuu doonuu ka guuraa, xoolaha meeshuu doonuu ku raacaa, waxaa digada meeshuu doonuu ku daadiyaa, xagga iyo xagga u leexo ma yaqaan. Haddii mid yar xoolaha ka leexiya waa la dagaalamayaa, kii adkaada markaas nasiibkiis. Marka waxay ila tahay arrinta inaan ka bilowno. Dowladnimo waa u baahannahay. Horta dadkeena sidee dowladnimada qiimaha ay leedahay aan u bari karna?
Waxa weeye bal horta dadkan waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, mas'uuliyiinta ah, golo ay isugu yimaadaan, taladooda ku dhiibtaan, dowladdii kula taliyaan, shacabkooda ku hagaan oo wax ku baraan, horta inaan abuurno. Taas waa hal ujeedo oo aan leenahay. Ujeeddada kale oo aan ka leenahayna waxa weeyaan barnaamijkan insha Allah wixii ka dambeeya maanta inuu noqdo sidii wasiirka uu yiri barnaamij joogto ah oo wiigiiba maalin la qabto oo wiigiiba hal cinwaan ama topic diiradda lagu saaro. Waanu ognahay oo shiikha siduu yiri iyo wasiirkii iyo odayaashii hadlay kulli inta uu musuq maasuq jiro waxa weeyaan dalkeen hore mu marayo. Musuq maasuqu ma ahan oo keliya qofka inuu lacag xafiis ka qaato ama dowladda lacag ka dhaco, in shaqadii shacabka loo qaban lahaa la curyaamiyo oon la qaban waa musuq maasuq. Waxaa la sheegay cadaaladdii oo la yiri qofkii wuxuu eegayaa horta ninka cadaaladda naqaya ayuu yahay, waa musuq maasuq haddii cadaalad darre la sameeyo. Nin jeclaysigu waa musuq maasuq, oo in qof la jeclaado, qof la jeclaado, qof lala nabcaado waa musuq maasuq. Marka musuq maasuq wax hadda aan ku soo koobi karnay halkan maaha, laakiin in bal horta dadkeena aan ka wacyigelino kansarkaas waa cudur xun. Mujtamacii wuxuu ka galay dhaqankii buu galay hadda, wuxuu galay maamulkii, wuxuu galay xataa waxbarashadii. Oo waxaa laga yaabaa in intuu ku yimaado ku yiraahdo war wiilka waxbarashada waa ku liitaaye,
Kor wax ugu qaaday yuusan raggiisa ka harin in lagu yirahdaa dhici karta. Macalasaf jiddan, xataa u malayn maayo inay diinta iyo culimmada xataa ay ka badbaadeen. Marka inaanu cudurkaasi dadkeena uga digno, wixii looga daaweyn karo looga daaweeyo, waa muhiimad weyn oo aan leenahay, oo aan ka leenahay barnaamijkan.
Waa wax runtii marka laga hadlo aan hore loo arag Puntland intay jirtay ama Soomaaliya. Wasiirku wuxuu yiri dowladdii Soomaaliya waa soo gaaray, anigu waa ka shaqeeyey wasaaraddii beerahan ka shaqeynayay, jaamacadda ummadana macallin baan ka ahaa. Marka inkastoo 2 sano keliya shaqeeyey, waa laakiin si fiican baan u xasuustaa, waan kusoo koray, waxbaan kusoo bartay. Ma dhici jirin meediyuhu inuu ahaado amase dowladdu ay dadka wax weydiiso. Very rare bay ahayd, wax aada rare oo ah bay ahayd. Anigu kolley intaan garaadsaday ma arag. Waxay iska ahayd wax uun sax iyo qaladba laysugu sacabtumo oo dadku uu sax iyo qaladba maamulka u sacabtumo. Aakhirkiina waxaanu ku nimi waddo xiran oo Ingiriiska waxaa lagu dhahaa cul-de-sac ayaanu soo ku nimi, waddankiina waa burburay. Maxaa yeelay, macnaha waxaan ka wadaa waddo xiran, haddii qalad aad samaysid oo xataa waa kugu beryo aadan solutionkii, xalkii qaladkaas aadan la imaan, waa burburaysaa. Burburkaasaa nagu yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo kabsanay Puntland haddaan nahay. Dhaqanka ayaana aasaas u ahaa inaynu kabsanno, laakiin markii dowladda loo gudbay ayaa waxaa moodaa waa inaaday jirtaa horta mar walba waxaad isbarbar dhigaysid waa inuu jiraa. Xagga Xamarna waxaa naga jiray maamul, xagga Hargeysana waxaa naga jiray maamul. Waxyaalo badan oo ay nagaga dayan karaan annaga baa jiray, waxyaalo badan oon iyaga kaga dayan karana waa jireen. Laakiin wakhtigu waa dheeraaday, maamullo kala badan baa Puntland, kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaa moodaa hal arrin baa sustainable noo noqotay amase joogto noo noqotay, waxay ahayd nabadgelyada dadku wada nool yahay. Waxaa meeshii aan ka muuqan horumarkii, developmentigii. Taasna waxaa keeni kara dowlad baa keeni karta. Aniga kolley fikraddeeda waxaa moodaa dowladeennu inay magac ahaan u jirto keliya intay kolley jirtay, from Allah u naxariista marxuum Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda oo Doctor Cabdiweli uu joogo, inay dowladeennu mainly nominal tahay. Framekii iyo structurekii dowladdu waa inoo dhisan yahay, baarlamaankii waa leenahay, golihii wasiirada waa leenahay, hay-adihii kaleo institutionka, public institutionka waa noo dhisan yihiin. Oon weliba anigu ku ammaanayo dowladdii Cabdiraxmaan inay si fiican lugaha ugu taagtay wasaaradihii muuqashadoodii, framekoodii. Laakiin anigu waxaan qabaa, mar kastana ku doodaa, warisiyo hore oo layla yeeshana aan ku sheegay in ay maqan yihiin intriiskii gudihii, calooshii, mishinkii dowladdu inuusan dhaqaaqayn oo sida uu wasiirku yidhiba, waxa hadda aynu halkaan u fadhino oo ah maamul wanaaggii meesha uu ka maqan yahay, efficiencygoodu uu ka maqan yahay dowladda, iyo sida uu wasiirku u yiri anigu ka wanaagsan uma dhigi karo, iyo dadkii ay kala go-an yihiin oo ay kala go-an yihiin. Waa arrin muhima wey arrintaa wasiirku uu sheegay in horta lagu celceliyo. Marka waxaa la rabaa solutionkii horta marka hore inaad ogaatid. Maanta halkaan isugu nima, anigu waxaan ku faraxsanahay dhakhtarka markaa u tagtid waa in diagnosis lagugu sameeyaa, lagu baaraa. Markaad ogaatid xanuunkaaga ayaad daawo amase treatment lagugu samayn karaa. Innaga waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fadhiga halkaan aan fadhino inuu noqdo bilowgii la isweydiinayey cudurrada nahaya maxay yihiin. Markaa kabacdi baynu solution heli karnaa. Haddaan cudurrada helin, maalin dhaweed waxaan ka qayb galay debate ama dood dhuxusha laga doodayey oo rag weliba iga waaya aragsan ay fadhiyeen. Anigu mar kasta waxaan ku doodayey haddaan research la samayn ama baxthi la samayn ama aan la ogaan rateka ama speedka ay ku socoto goynta dhirta iyo dhuxushu, lama ogaan karo treatmentiga aad samaynaysa scalekeeda intuu yahay, baaxadeeda intuu noqonayo. Haddana tanoo kale waa sidoo kale. Waxaynu u baahannahay marka hore inaynu samayno good assessment amase ma garanaysaa tijaabo ah waxyaalaha naga qaldan in horta lagu istaago, markaa kabacdi solutionka la yimaado ee aan doodeenna soo socotaa Ayan markiiba ku bilaaban solution iyo in farta laysku fiiqfiiqay, ay noqoto si dhiib ah oo impartial ah oo qalbi furan ah in lagu baaro maxay tahay sababta ay nabadgelyadii haddaynu helay, dad is ogolnahay, ay mishinkii dowladdu ama dowladnimadii ama structurekii dowladnimada amase servicekii dowladdu dadka u qaban lahayd uu static u yahay, uu istaagan yahay.
Halka waxaan imid mar alla markii burburku dhacay kadib yaan imid Puntland. Anoo ka imid Xamar, nolosheedana Xamar muddo dheer soo joogay. Waxaa iigu horreysay inaan imaado dalkan burburka kadib. Waxaa 3 bilood meelahaasaan joogay markii u horreysay bilowgii hore. Saddexdaas bilood inta aan ka bartay noloshayda kama aanan baran intii aan ku noolaa Soomaaliya, wixii la oran jiray oo Xamar intaan ku noolaay oo dhan kama aanan baran. Macalinimada waxaan bilaabay 67-dii anoo markaa Switzerland ka imid. Kuliyadda dhaqaalahana waxaan bilaabay 73-dii ilaa 90-kii. Laakiin intaa khibradda saddexdaas bilood aan ka helay kama aanan helin intaasoo sano aan Xamar joogay. Waxyaalo fara badan ayaan ka faa'iiday saddexdii bilood halkaa aan joogay. Taasna waxaa saldhig u ah dhaqankii soo jireenka ahaa ee reer guuraaga oo qarniyo soo socday. Maamul wanaaggu halkaasuu ka bilaabanaya. Yaan laga bilaabin maaragtay maamul wanaagga, yaan laga bilaabin waxyaalihii aan Talyaanigu noo keenay ama Ingiriisku noo keenay dowladnimada xaggeedii. Maamul wanaaggu halkaa ka iman maayo, waa inaan xagga ka soo bilownaa. Intaasoo qarni maamulkii aan haysanay inaan ka faa'iidaysano, maamulka cusubna aan ku dhisno kaa aan haysanno soo jireenkii, kaa soo jireenka oo aan haysanay inaan ku dhisno oo kor u qaadno oo aan uga faa'iidaysano waxyaalihii aan horey u naqiino maaragtay aan si fiican uga faa'iidaysanay. Marka waa wax nagu cusub dowladnimo, micnaha dowladnimada noocaana nagu cusub, laakiin dowladnimadii hore waa naqiinay, si fiican baan u naqiinay, si fiicanna waa uga baxnay. Anoo nidaamkii hore ma taqaannaa dowladnimada u haystay, waxaan arkay dowladnimada dhabta ah oo ummaddu ay raalli ka tahay oo legitimate ah halkaan uga imid anigu. Waa tegey muddo kadib yaan ku soo laabtay maaragtay Puntland. Yacni tadawurka ay samaysay Puntland waa shay cajiiba. Garowe afar guri buu ahaa, maantana u jeedaan hal gaari, hal Land Cruiser tabcaana yaa Garowe markaa joogay. Boosaaso sidoo kaleeto dhowr guri buu ahaa, Gaalkacyo sidoo kaleeto. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa in ummaddu ay investment xoog leh gelisay meel cidna aana maalgelin kuma samaynaysid, meelaa rajo ka qabto yaa maalgelin lagu sameeyaa. Marka intaasoo isbeddel ah haddii aadan taariikhdii hore hayn ma oran karaysid, mana jaagarayn kartid, mana waxna kama sheegi kartid tadawurkaas Puntland ay samaysay haddii aadan horey u ogeyn xaaladdii hore meesha joogtay. Midda keliya oo aan oran karo waxa weeye, muxuu ahaa, tusaale aan usoo qaato waxa weye Imaaraadka oo kaleeto. Markaan Ingiriiska ka imid aan soo maray halkaa. Marka isbeddelka ka dhacay Imaaraadka ayaan tusaale u soo qaatay isbeddelka ay ku socoto Puntland oo saldhig waxaa noo ah maaragtay maamuladaas yararka ah oo ka jira Imaaraadka, kaasoo kale inaan maaragtay saldhig ka dhigano. Laakiin kan Yurub iyo kan Maraykan maamul wanaagooda waa nagu adag yahay, mana gaari karno ilaa dhaqan dhaqaalaheenu uu iska bedelo. Micnaha khayraadka annagu aan ka faa'iidaysano markii isbeddel uu ku dhaco ayaa isbeddelka maamulka aan doonayno Yurub iyo Maraykan ay hiigsanayaan markaasoo kaleeta aan u hanqaltaagi karnaa. Maalan waxaa ka mid ah Hadda dowlad maamulka xagga dowladda markaa fiiriso, heedihii waa jiraan, waa la dhisay, laakiin ma yihiin heeda u shaqaynaya ummaddii. Wasaaradaha culeyskoodu waxa weeye inay hagaan, u dejiyaan siyaasaddii qaybaha ay mathalayaan, inay uga faa'iideeyaan oo siyaasaddii u dejiyaan oo ummadduna maaragta halkaas ka hana qaado. Ilaa iyo haddeer hay'adihii ama wasaaradihii, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime iyo dhowr maaragtay maxaa to agaasimo waaxeed, wax dhaafsan ma hayno. Taasi waxay u baahan tahay muddo kale. Waxaa dhici karaysa in haddii Ilaahay kuu roon yahay 10 sanoo kale markaan gaarno inaan hiigsi noocaas oo kaleeto maxaa to ku tashanno, nidaam noocaas oo kaleeta inaan maaragtay gaarno. Waa rajaynaynaa in nidaamka xagga maamulka dowladda hadda noo jirta in isbeddelkaas uu ka dhaco. Waxyaalaha kaloo aan is leeyahay isbeddelka faa'iiday u noqon karaan waxa weeye khayraad. Markaa fiiriso waxa dowlad ay dadka ku maamusho waa canshuuraadkaas iyo dakhligaa naga soo gala furdooyinka. 90% halkaas ayay naga soo galaan. Marka waxaa la rabaa markaa maamul dowladeeda dhisayso inaad ku salayso wax aad haysato. 47 wasiir markaad samayso, waa kuu adkaanaysaa kharashka yarka oo aad haysato inaad maamul rasmi ah oo shaqaynaya inaad halkaa ugu timaado, aad bay kugu adkaanaysaa. Marka waa inaad khayraadka aad haysato aad ku salayso maxaa ahayto dowladda adigu aad dhisanayso inaad ma taqaannaa culeyskeeda saarto.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Horumarka Puntland baan rabnaa si hirgelintiisa, waxaan hiigsanayn iyo tashigu yuu habsaan noqonin. Abnigoo hirgalabaan, abnigoo hagaagaan rabnaa heerka ugu fiican. Abnigoo hagaagaan rabnaa heerka ugu fiican. Hayaanka iyo geediga halkaanu haqal taagayno, isku hadafadii ayna noqon waan hakanaynaye. Hirka laacay aan tiigsanee faraska heensaysta. Hirka laacay aan tiigsanee faraska heensaysta. Han yeesho hanaan dowladhaba raadsha hiilinkeeda. Reer hebelka taga waa wixii hoos inoo dhigaaye. Reer hebelka taga waa wixii hoos inoo dhigaye. Hadalhaan ma buuxshaa la yidhi waana la hubaye. Dimuqraadinimo howlgalkeed heeganu ahaada, diintana halbowlaha ka dhiga oo isku hanuusha. Diintana halbowlaha ka dhiga oo isku hanuusha. Waxaan leeyahay brofesorku wuxuu yidhi gaari kari mayno Maraykan iyo halkay gaareen. Waxaan aaminsanahay kuma ay dhalan horumarka, way dadaaleen, hanbay yeesheen, way ku talagaleen, waxbay qabsadeen. Haddii aynu dadaallo, wuxuu yidhi ninkii dadaala Xaaji Cabaas waa dhaafi kara. Haddii aynu dadaallo waynu gaarayna, aynu han yeelanno oo aynu iska dhaadhicino inaynu gaari karno dowladaha horumaray.
Anigu waxaan u arkaa dalka hadda igu horreysay bandhigii, yani hadda aan halkan aan u imid baa igu horreysay. Runtiina waan la yaabay, ma garanaysaa, yani waxyaabaha anigu aan arkaayo sida aan u eegayo waa ka duwan tahay dadka halkan jooga sida ay u qiimeynayaan. Caadatan Soomaalida waxoogaa dhaqankeeda dayradaa ku fara badan. Carabtan war waa soo joogay, meel cidluu fadhiya, kayfa xaalak ya Abu Cabdallah, alxamdu lilah buu leeyahay, moogta meel cidluu fadhiya. Hadda ninka Soomaaligu reer Mudugga waxoogaa hadda haddaan la kaftamo, xayn xun, ari xun, naag xun, wixii waa kullaba nimcada Ilaahay lama weyneynayo. Lain shakartum la aziidanakum, meesha waa ka maqan tahay. Aniga waxaan u arkaa horumar weyn baan arkaa, maaragtay, iyo ididiilo weyn. Habeenkii doorashada ay socotay markii hal cod yani lagu kala waa qaadan kari weynay. Yani George Bush markuu doorashada ka socday, muxuu ahaa ninkii ahaa Kuwiis Al Gore waa waxaasoo technology iyo waa haysta maaragtay. Hal cod Cabdiraxmaan Farwala ku tegaya meesha lama soo dhiganin maaragtay. Waana astaantii uu ku noqday statesmanka, ma garanaysaa? Yani markuu yidhi miftaaxi waa kanaa maaragtay. Anu waxaan arkaa wax weyn baa ummaddan oo khayr iyo didiila ah baan ka rajaynaynaa. Xoogna yaan la duduucin oo horumarka inta baabuur la kaxeyno dadka soo baxa soo baxa, yani aan halkaa aadna ma aha baashu. Tartiib bay ku soconaysaa cajaladu maaragtay. Geela marka yani la kaxaynayo labada dhinac baa laga maraa, markaasaa la duduucaa hashu, markaasay toobiyaha ayay qaada, yani ayay markaa geela horkacdaa moogta. Marka tartiib in lagu socdo oo aan la oran durdure geel baa ku jaba ayaa muhiima. Qunyar socda qodaxmo muddo, waxaasoo dhan waa aayar weeye in horumarku saas ku yimaada. Anigu didiilo weyn baan ka qabaa runtii maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa laba waxyaabood in 5ta sane soo socota la hirgeliyo. Mid waxa weeye dowladda ayaan fariin iyo baaq u dirayaa. Waxa weeye horta dowladdu haddii laba waxyaabood baan oran lahaa ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha hor yaalla inay ku guuleysto. Mid waa amniga. Hadda Boosaasaan ka yimid, Boosaaso ilaa halkan tuulo walba waa la istaajinayo, waxaan la yani waxaa taalla isbaaraa taalla, xaggee ka timid, magacaa, xaggee u socotaa ayaa la isweydiinayay. Waxaan u arkaa inay tahay yani astaan wanaagsan maaragtay, inkastoo systemku markastaba dee uusan ahayn perfect, haddana laakiin waxaan u arkaa inay tahay inuu jiro yani wax ciidan ilaalinaya inay jirto ee ayna iska soco ahayn baa horta ayaa ii caddaatay. Taa marka horta waa muhiim weeye. Waxaa kale oon dowladda odhan lahaa iyada horta bal guddi uu madaxweynuhu horgaaminayo oo salesmanna ah inay dibadda u soo diraan jaaliyaadka oo dalka iibiyaan. Waxaan aniga yani 5 beri anoo jooga waxaan ka degay laamiga dhinaciisa, waxaan tegay ilaa Baargaal iyo Isku Shuban iyo waa la yaabay yani taariikhda halkaa taalla iyo quruxda iyo bilicda iyo dalka siduu yahay oo aan laga warhaynin maaragtay. Marka salesman team xog leh inuu dowladdu ay timaado, qofka markaa dal walba ay u timaado oo ay ku samayso daraasad yani waxyaabaha dalku leeyahay ee khayraadka ah ee shaqada shaqo abuuri kara, fakhriga la diriri kara, ama khayraadka badda ha noqoto, beeraha ha noqoto, xoolaha ha noqoto. Marka inay tiraahdo intaan ayaanu haynaa oo jaaliyaddii ay xoog ay markaa ay ka iibiso oo ay tiraahdo soo dega, qofkiina hoygii uu degi lahaa, booskii uu degi lahaa iyo kii uu warshadda ka samayn lahaana markaana ay on the spot ku siiso shahaadadii ay ugu tagto meesha. Arrintan muhiim weeye. Garowga lacagta ciidda kaga jirta ma malayn kartid, waana caqli khaldan weeye. Lacagta shaqadii wixii mashaariicdii warshadaha lagu samayn lahaa ee la abuuri lahaa shaqa abuurka ciid bay ku jirtaa maarta. Wiilasha dilaalada markay ay soo tusayaan nambaray akhrinayaan, 70, 80, 120, saasoo kale u akhrinayaa, waxaanba meel laga keenay ma oga moogta. Ani waxaan qabaa dowladdan horta taa in laga doonayo oo tiim adag oo salesmaana ah. Dad badan baa dalkan yani ka jira dibadda, caqligii marka lagu soo kasban lahaa oo inta loo diyaariyo la odhan lahaa war waxaanaan haynaa, maxaad ku fiican tihiin, imaada. Ani waxaan qabaa dad badan baa dalkan oo shaqo abuurayo inay tahay. Arrintaa waxaan arkaa inay muhiim tahay 5 sano soo socota in xog ay dowladdu ay sirso si dakhli ay u hesho oo faqriga loola diriro. Waxaa kaloo arkaa arrin kale muhiim inay tahay hay'adihii dhaqanku. Yani dalkanu qiimo weyn, yani taariikh weyn buu ku lahaa af Soomaaliga iyo xadaarada yani Soomaaliya qayb weyn baa halkan. Hadda markaan soo aragnay Baargaal oo daartii matalan tusaale ahaan yani boqorka oo kale magaranaysa u fadhi jiray xaruntii ahayd, waa dayactirnay, xoogaa yaroo dayactir baan ku sameynay, maktabad iyo madxaf ugu horreyn ka furnay. In marka la ururiyo yani hay'adihii dhaqanka, maktabadihii iyo madxafkii iyo arkiibiyadii qaranka iyo diiwaangelinta meelahan dalka uu leeyahay ee xeebaha ah, laga bilaabo Baargaal ilaa iyo meesha ugu dambeysa Caluula iyo Xaabo iyo Geesali ah, oo ummadihii inaga soo horreeyey oo baduhu ay iskaga darmaan oo qur-aanka meelo fara badan siiro ku leh. Arrintan waxaan u arkaa inay tahay arrin ummadda wax taraysa oo aad iyo aad dalkan wax taraysa. Aniga labadaa arrimood baan maaragtay yacni kusoo koobi lahaa. Waxaan u jeedaana mustaqbal wanaagsan, ididiilo wanaagsan, carabka aan barino, alxamdulilah. Dabcan shaqaa lagu gaaraya wax kastaba. Sayidatna Maryama markii maaragtay yani foosha ay qabatay, huzii ilayki bijidci nakhla la yiri, ruux geedka timirta ah. Camal baa ayaa yani ayaa ididiilo ma aha, waa in camal dabcan ayay.
Ayaa loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan arkaa mustaqbal maaragtay oo ifaya ayaan arkaa maaragtay. Waa mahadsantihin.
Barnaamijkan waxaan dhihi lahaa intaan u gelinin, waxaa fiicnaan lahay 2020-ka higsigeedu waa dheer yahay, tobigyo inta loo kala qaado marba mid in la lafaguro waa fiicnaan lahayd, oo halhal loo lafaguro. Maxaan higsanaynaa waqtigaas kan mathalan intaan samayn ajendo 1, 2, 3 la lafaguro aad bay u fiicnaan lahayd. Runtii dowladda iyo sidii loo sheegay iyo shacabkeennu waa kala fog yihiin, mana wada socdaan, islamana haystaan. Waana wax soo jiray bay ahayd oo wax hadda bilowday aan Puntland ku bilowday ma aha. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo oo waddankeenna maarata isaguna aad ugu baahan lahaansho wax la yidhaahdo oo meesha ka maqan. Qofku ma dareemayo waddankan isagu inuu leeyahay ama u dhashay. Bari waxaan xasuustaa 80-kii, 1980-kii ka hor intii markii la dhisayay warshadii sokorta Mareerey, nin Ingiriis ah wuxuu haystay qaybta maaragtay forman wuxuu ka ahaa qayb. Marka nin saaxiibkiisa oon wada shaqayno ayuu wuxuu ku yiri, niyo su'aal baan ku weydiinayaa, si fiican igu jawaab. Markaasuu yidhi haddaan garto. Barigana dekacaanku wuxuu ahaa seeftiisu waa xoog badnayd. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa dadkii waddankan u dhashay meeye, originaalkii maaragtay waddankan Soomaaliya. Kelmaddaas weli waa xusuusta, cid kastana waa uga sheekeeya. Waddankii dadkii waddankan u dhashay originaalka meeye? Wiilkii wuxuu yidhi intaan isfirfiirshay buu waxaan iri buu yidhi, ma jiro dad kale u dhashay, Soomaali baa u dhalatay waddankan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow saaxiib baan kuu malaynay, si fiican igumada jawaabin buu yidhi. Marka lagu soo celiyey wuxuu yidhi, niyow waddankan dadkii u dhashay meeye oo loogu yimid? Markaasuu niyow saraaxan kugu jawaabee, waddankan intaan joogay ma maqal cidaan Soomaali ahayn oo maaragtay maxaan ku raadaaye lagu sheegay ma maqal buu yidhi, waa intaan ogahay. Marka wuxuu yidhi ma ogido dadka waddankan dadka uma dhalanin, waxaan leeyahay dadkan waddanka uma dhalanin. Sababta waxa weeyaan buu yidhi, waxyaalihii aan u keennay oo mucaawano aan ugu keennay oo aan u samaynaynay bay kala gurteen oo kala xadhayaan. Marka wax mucaawano loogu keeno qof maaragtay maxaan ku rahdaay corruption ku samaynaya oo mucaawano lagu siiyey, wuxuu yidhi horta waddanimo maaragtay maxaan ku rahdaay ma ahne, waa dad maaragtay waddanka u yimid weeyaan. Horta niyo taas way jirtaa. Waxaa kaloo oran lahaa oo maamulka maaragtay iyo dowladdu ay shacabka iyo dowladdu maaragtay aynay wada shaqaynin, waa sidii hore loo sheegay, waxa weeyaan waa wax nagu abuuran. Reer baadiyaha markaan ahayn carruurta waxaan xasuusanaa dee anigu in ka weyn aan malin qaar baa maxaa Samatar iyo haddaan fiirshiyo dhowr qof baa maar waxaa la dhihi jiray wiilka caanaha lama siin jirin ilaa uu hashiisa maaragtay geela la lagdamo, kaasoo maaragtay maxaan ku irahda la yidhaahdo iska celi, haddaad legdid hebel caana caawaa lagu siinaya, waa lagu lisay hashaadii. Markaasaa inta ciid la qaataa waxaa la dhihi jiray hashaadii cabbay cabbay cabbay, markaan ka dhargay dhammaystir way waxaan ku shubay meel maarata saas intuu yidhaahdo. Waxyaala jira bay ahaan jirtay. Wiilkii muxuu ku barbaaray marka? Wax iska celin. Magaalada markaad aragtid sidoo kale weeye, wiilka hadduu odaga u soo galo isagoo ooyahaya, hebel ba ay dilay, dharbaaco intuu ku dhufto yaraa iska soo celi buu leeyahay maarta, war iska soo celi. Wiilkii marka isagoo wax iska celinayo oo niyadda uga jirto wax baranaya, jaamacad kaga baxaya, agaasimo noqonaya, wasiir noqonaya, isagoo niyadda kaga jirto wax iska celi. Marka annaga waxa weeyaan wax iska celi baa nagu jirta. Waad aragtayoo Soomaalidu waxay tiraahdaa maaragtay markii kolley burburkii baan ka dhaxalnay, war ninka maaragtay reerka wax u qaban kara meeshaasa la geeyo, cadkooda u soo goyn kara baa la yidhaahdaa. Niyo taasna way jirtaa oo waxa weeyaan waxay kala keentay wax dowlad wanaaga, waxaan la ii sheeg shacabka iyo dowladdii isma fahmaya. Marka waxaan kaga baahan horta bal dadkan dowladnimo in la baro waxay tahay wacyigelin ballaaran bay u baahan tahay.
Waxaan odhan lahaa 5ta sanoo soo socda saddex waxyaalood in la dul istaago. Dabcan dul istaaggeeda, wax ka qabadkeeda, cabiridda la cabirayo wax muxuu ah ma ka qabsoomeen iyo intee ka qabsoomay, waxay u baahan tahay in muxuu ahaa wax qoran Saddexaas waxa weeyaan: kow, hoggaannimo, hoggaan wanaag. Hoggaan wanaag in lagu bedelo hoggaan xumi, hoggaan raac wanaag in lagu bedelo hoggaan raac xumi, mucaarad wanaag in lagu bedelo mucaarad wanaag xumi. Intaa markaan leeyahay, 15kii sano ugu dambeysay waxaan baarayay arrinta tan. Taariikhda markaan eegay, mid Islaam, mid reer galbeed, mid Afrika, mid Soomaali, mid Carbeed, mid Asia, intaba markaan eegay waxaa ii soo baxay ummadaha waxa awoodda iyo xadaarada iyo meel gaarsiiya inay ahayd maskaxda, waxaa la yidhahda collective genius ama caqli, alcaqli aljamaaci. Caqliga jamaacigana waxaa wada oo ilaaliya oo mas'uulka ah waa dowlad wax la yidhaahdo. Hadday dagaal galayso, hadday nabad gelayso, hadday dhaqaalo samaynayso, hadday cilmi baarayso, hadday samaysanayso hub, waxay samaysanayso waxaa hogaamin jira waa dowladda. Dowladdaasaa marka dadkii kicisa, mobilize garaysa, isku dubarida, muxuu ahaa, caqligeedii, cilmigeedii iyo awooddeedii. Haddii dhaqan la bedelaya, waxaa bedesha dowladdaas. Markaad fiiriso marka taariikhda, marka Soomaaliya ka soo qaad, maxay reer galbeed u soo dileen, noogu soo dileen, noo qabsadeen? Maxaan intaan duulla u qabsan weynay Yurub iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, Faransiis u qabsan weynay? Waxaan u qabsan weynay markaanu fakarkeennu ku ekaa geel iyo ariga iyo lo'da halkaa ku ekaa. Waxaa lagu fakarayay qalabkee samaysaa, hubkee samaysaa, buurtan maxaa ka dambeeya, baddan maxaa ka dambeeya baa lagu talagelayay. Xuruubu salbiya markay dhacday, markasta muslimiintaa duuli jirtay, Paris bay waxay u jirteen taariikhdu markay 100 sano ahayd 20 kilomitr u jisadeen. Roma agagaarkeeda saddex jeer baa la isku dayay inay qabsadaan dad, laakiin iska socdoo isku duulaya aan nidaamsanayn bay ahaayeen. Fikradda kadibna waad garanaysaa wixii ka dhacay Andalus iyo Spain, waad garanaysaa. Innagu haddaad fiirisay mar walba taariikhda, mid Islaam, mid Soomaaliyeed, mid Afrika, eed buu leeyahay. Qof kasta eed buu leeyahay. Eedda weyn waxaan saarayaa madaxdiina soo martay taariikhdeenna iyo kuwa soo socda mustaqbalka. Badbaadintoodu waxay ku xiran tahay horumar kastoo la gaaro, cadaalad kastoo la helo, nabad kastoo la helo, sinaan kasta, wax kasta oo wanaagsan mabaadidii hagaysay. Maalinta uu hogaamiyuhu gaaro, hogaamiyaheennu uu gaaro, ardayga jaamacadda dhigta oo ardada kale u taliya, ururka ardada madax u taliya, maalinta uu garto khaladkaas baan galay, waan ictiraafayaa, waan ka faa'iidaystay, waxbaan ka bartay, waan saxayaa, una noqon mayo. Maalinta uu yidhaahdo incomplete, markuu garto qofka hogaamiyaha inuuna kaamil ahayn, alkamaalu lilah, ilaah keliya maaragta kaamil ah. Maalinta hogaamiyuhu garto waa liitaa, sifadaasoo xun baan leeyahay, taasoo xun baan leeyahay, tanoo ku jirtaan leeyahay, tanaa ka daba weyn, tanaa ka sii daran, maalintaas oo u saxo intuu sixi karo. Waxaad sixi kartaa, bedeli kartaa waxaad taqaanid. Markaad sixdid baa qof kale kugu dayan karaa, sixi kartaa. Dagaal uu hogaamiye galo, ummad gasho, dagaalka ugu weyn oo ugu dheer oo ugu waqti badan waa dagaalka uu hogaamiyuhu galo, naftiisana la galo, suu u sixi lahaa, u hagaajin lahaa. Maalintaas way u fududahay dadkuu hogaaminayay sixidoodii, waxusheegoodii, waxtuskoodii. Waxaan odhan lahaa qorshaheenna aan soo saarno hogaamiye heer saraa, nabad ha noo keenaane, dhaqaalaha noo keenaane, khayraadka waddankaan la soo baxne.
Anigu waxaan rabaa higsiga 2020-ka in la gaaro one man one vote, in la gaaro maaragtay, xisbiyadii la dhammaystiro maaragtay la gaaro. Halkaas ayaa rabnaa meeshaas inuu isbeddelka ka bilowdo. Marka haddaa waxaa laga sharqimiyey shicibka iyo maamulka ninka haya maaragtay ama dadka haya maaragtay. Dowladaha maanta ugu horumarsan waa Maraykanka, waa Yurubiyaanka, kulligood waxaa u soo baxay dad halgamayaal ah oo dhab ahaantii u halgamay maaragtay noloshooda maaragtay waxyaabo badan ka joojiyey maaragtay. Jefferson soomaha ninkii ugu horreeyey madaxweynaha Maraykanka digir buu cuni jiray habeenkii, maalintaasoo dhan digir buu ku noolaa. Maraykanka waxaa la dhahaa toddoba oday baa dhisay, toddobadii madaxweyne isku xigay, the five, the seven maaragtay fathers ay yidhahdaan maaragtay baa dhisay maaragtay.
Jarmalka waxaa dhisay nin halgamaa ah oo kulli la yaqaano, caan ah, Hitler. Isagaa toosiyey maaragtay. Si xun ha ku toosiyey, laakiin wuu nidaamiyey maaragtay. Talyaaniga waxaa u soo baxay nin la yiraahdo gabyaa ahaa Garibaldi, isagaa mideeyey. Sida Soomaaliya u kala gogo'an tahay ay u kala gogo'need Itaaliya. Waxay ahaayeen Emirates, Principat soo mahe, Emirates bay ahaayeen, isagaa isku keenay maaragtay. Marka ereyga hoggaanka ninka haya waa ninka maaragtay laga rabo maaragtay inuu ummaddaas mideeyo, meel fiicanna gaarsiiyo maaragtay. Wuxuuna ku gaarsiin karaa hadduu hayo caqli wanaagsan. Hadduusan caqli jirin oo wax xun ka reebaya. Maalin horeto masaajidka khudbad fiican waxaa ka jeediyey Sheekh Maxamuud, aad iyo aad maaragtay caqliga maaragtay. Marka Ilaahay caqligooda ha hagaajiyo kuwa maantii na xukuma maaragtay. Ilaahay maaragtay ha ka fogeeyo maaragtay musuq maasuqa. Iyo midda kaleetaan ku darayo waxa waaye, annaga guddigan hadda la sameeyey dhab ma ka tahay dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa? Waa su-aal meesha taala maaragtay. Hadday dhab ka tahay, waa inay dowladda ka madax bannaanaadaan maaragtay. Hadday dhab ka tahay, annaga waa inaan maaragtay fan iyo meeshii lagu shiri lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa, wixii lagu shaqayn lahaa, annaga inaan iska aruurino maaragtay. Markaasaan noqon karnaa dad madax bannaan oo dowladdii maaragtay wax u sheegi kara, lana dagaaltami kara maaragtay. Laakiin haddaan annaga dowladda hoos nimaano oo aan nahay qeyb dowladda ah, dee ayaga waxay sameeyaana maaragtay ku raacayna maaragtay, wax ka duwan ma keeni karno maaragtay. Gurigan ijaarkiisa berito haddaad ka hadashid kaama bixinayaan, korontaas kaama bixinayaan. Marka waxaa fiican annaga marka hore aan ishagaajino maaragtay.
Hordhacayga waxaan ka dhigayaa Ilaahi subxana wa tacaala qisaska Qur'aanka uu noogu sheego wuxuuna leeyahay: laqad kaana fii qisasihim cibra liuli albaab. Qisooyinkii Nabi Muuse, qisooyinkii Yuusuf, waa tan kusoo tan aayaddaasna Yuusuf bay kusoo koobaysay, laakiin kuwii horaa laga sheekeynaya wixii isaga ka horreeyey. Haddaad fiiriso dhismo dowladeed Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaan meesha ugu badan weeye oo Qur-aanka mid la mida kuma jiro. Waxaa saas anigu macnaha culummadu ay fiirinaysaa inay jiray dowlad xoog badan, waa dowladdii Fircoon oo institutionkii u dhammaa. Saasaa loogu soo diray isagana Nebi Muuse calayhi salaam, tii ahayd judiciaryga oo Fircoonkii, Haamaan oo ahaa wasiirkii gaashaandhig, Qaaruun oo dhaqaalihii ahaa. Halkaa marka waxaan rabnaa dadku cibrada leh inay ka qaataan: war horta institution ma jiri jiray, haddana wuxuu ahaa dictator, waa la sheegay, waa kan leh maa uriikum ilaa maa araa, waxa anigu aan idiin sheego un baa jira, idinku waxba ka dhisan. Ilahi subxana watacaala kan leh fastakhafa qowmuhu faataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Shacbiga iyo marka waa wada socdaan iyo hoggaanku. Haddii taas marka aan ka baxo oo macnaha ka dhigto hordhacii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka maamulkii baa usoo dhacayaa, maamul wanaaggii. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum an taxkumuu bilcadl. Soo ma bayna naas khayr khayr. Horta bal u dhiibta dadka maamul ehelka u ah amaanada. Anagu naqaana xoogaa lacaga hore isu dhiibtay. Amaanadu waa xilka, waa xilalka. Culimmadu waa joogtaa, khayr Allah siiyo. War xilalka horta dadka ehelka u ah u dhiibta. Haddaanaan dad ehelkeeda u dhiibanin, haddaan u dhiibana hadba kii oday keenay iyo mid halkaas mid iyo odayga maaragtay, iyadana waa fashilmaynaa. Labadaas fiiri qomood: ehelkii qofkii u ahaa xilka iyo in cadaalad waa. Alcadlu waa asaas almulk. Maamul wuxuu ku dhisan yahay waa cadaalad. Hadduu maamulkaasi cadaalad waayo, waa burburaya. Qodobka labaad Oo iyadana maamul wanaagga ka mid ah waxaa weeye in maamulka qofka ahi waxa dadka uu farhayo inuu isagu iska reebo. Tusaale waxa uu ah Shucayb calayhi salatu wasalaam: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah fiiri calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. War anigu waxa aan idin farhayo ma ahi nin idin dabamaraya. Haddaan dhaho corruption joojiya, waa in anigu aan corruption samaynin, macnuhu taas baa ku daba jirta. Haddaan dhaho yaan la samayn qabyaalad iyo eex, anigu idiin dabamari mayo. Amiirku waa inuu sidaas yeelaa, waa inaan xaqa ka hadalaa. Markaas kabacdina waa inuu dhahaa ma aha inaan badaan furaya iyo xagga, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, anigu wixii aan kari karaan fix garanaya. I have to fix, islaaxi hagaajiyo. Hadda ma aha build, waa hagaajin. Build bal iska dhaaf. Wadooyinka aan hagaajsano sida haddaba runtii aad waxyaalo badan baa anugu aad ugu farxaa oo ay ka qayb qaataan dad wanaagsan oo khayriga ah. Waa fixing weeye, ma aha wadooyin wey. Wadooyinka waa kuwo sanooyin iyo waa aragteen. Taas aanu rebeergaraysanna hadba. Tan midda qodobka saddexaadna waxaa waaye waa Ilaahay subxana wataala wuxuu washaawirhum fi lamri. Nabi Maxamed baa leeyahay alay salam, washaawirhum fi lamri. Waxaan ka qayb qaadanaya iyadana Bilqays oo balgabar ahayd baa tiri ma maxay ahayd tiri maa kuntu qaadicata amrin xataa tashhaduun. Fiiri, xaggana waa Fircoon oo ah dictatoriyadii, halkanna waa dimuqraasiyadii wey. Democracy waa baraya annaga. Marka waxba yaan ku dheeraanin, waa iga aqoon badan tihiin gidigiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo un keliya bay iga tahay. Marka corruptionkana waxa weeye dadku waxay u yaqaaneen fasaadka. Corruption waa fasaad. Alfasaadku ma galo keliya lacag, waa sidii la sheegahaya, dhuxusha la sharaya oo samaynaya waa fasaad, geedaha la sharaya waa fasaad, westiga lagu samaynayo dhulkeennii waa fasaad, badda la gelinayo pollution. Anigu alxamdulillah ma balihin pollutionkan iyo xoogaa iyo warshadaha. Haddaan lahaan lahinna waaba ku sidii way moogtahay. Taa Ilaahay waa nooga maciinay. Dhaqaalihii waxa la samaynaya waa fasaad, isdabamarintaani waa fasaad, ninka laba imtixaan laga qaaday waa fasaad. Marka isagana la dagaalankeeda waa inaanu toobi mar walbaba qaabkee ula dagaalanaa. Waxaan idin xasuusinayaa imtixaanka markaan galaynay anigu oo ahaa militariga, waxaan la samayn jirnay waa ragga way xasuustaan, nin alla nin kasta waxaa la siiyey number, boqshadara geli baa la yidhi. Balday haddana waxaa la yidhi waxaad qoraysaa teemihii qoraysaa, boqshad ku xir. Labadaa boqshadood boqshad weyn baa adigaa laga qaadaya. Keen boqshad yarta ahayd nambarka ku yilay iyo kan nambarkaas waa magacaagii, cid baa haysta kaleeto. Niman waxaa loo geenayaa saxaya, markay saxaan oo buundada ku siiyaan waa qiimaha komishinka xaggaha loo geenaya, magacii iyo darajada lasoo fiirinaya, buundaad keentay waa cadaalad. Waa dhici kartay nin nin ugala iyo waa ogtahay la heli mayo. Horta cadli oo ah complete lah lama helo, laakiin waxa loo arko cadli, cadli waxaa ah wax adigu aad u aragto inay sax kula yihiin, xataa haddaa xataa kulanto waa cadli, laakiin jawr inaan samayso maaha. Waxba yaan ku dheeraanin. Dalka haddaan rabno inaan dhisano, waxaa ah shacbiga iyo dowladdu inay wada socdaan, xiriirku inuu jiro. Maanta waxaan u baahannahay in la kaco oo la dhaho day iskaa qabso. Marka hadda leeyahay isku tasho afihim ma suurtagalayso. Isku tasho, isku tashada waxa weeye inaan ficil u bedelo. Haddaan wado samaysanayn hadda meelaha gaariwaaga inta la baxo, kambeyn la galo, la qaato teendhooyin, waa kana bahalihii gudintaadii, cagafkii, wixii oo dhan hameen dhex la sameeyo, shacbiga kicisid. Iskuul ma rabnaa, iskuulaadka dhalinyaradii iyo ardadii, askarta xagxe. Marka sidii waa naqaanaa sidii habkii waddadaas haddii la qaadana waa ka kaaftoomaynaa anigu dhaqaalo dabadeed iyo mudda. Haddaanan laakiin loosonkeenu keliya ahaado oo aanaan ficil ku darin, waatuu hadda lahaa huzi Maryamo oo umulaha li huzi looma oran inay xooggeeda ay ku sareeto timir. Adigu bush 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 bay dhahaan, Bush Ilaah ba keenaye. Bush kuma imaan xataa ilmaha, xataa marka leeyahay Bush, Bush, Bush kuma imaan, Allah ka keenaya. Laakiin adigu waxa weeye xoogaa duco. Waa ka baxay, waa ku dheeraaday, waana ku raftay, raalliga ahaada.
Hiigsiga 2020-ka waxyaabo badan baa xaqiiqatan muhiim inoo ah innaga bulshada reer Puntland. Ha yeeshee markaynu haddaaye fiirinaynay hay-addan la dagaalanka musuq maasuqa iyo hagaajinta maamulka ama hufidda maamulka, jaranjaradooda waxaa sal u ahaa cadaaladda. Maamul wanaagsan nabad kama soo harto cadaaladda. Waxaa la yidhaahdaa falsafaddu waxaa jirta siyaasiya oo odhanaysa dowlad xumi ma timaado ilaa shacabkaa xun, laakiin xaqiiqatan waa la challenge garayn karaa falsafadda iyada ah, lianna shacabka reer Puntland markaad eegto waa shacab aada u wanaagsan oo dulqaad badan. Waxaan isleeyahay oo keliya ma xumine, aqoontaa yar. Haddaanu madax aaminay oo wax u dhiibannay, war hogaamiye charismatic ah baa loo baahan yahay oo bulshada tan cadaalad ku dhaqa, cadaalad ku dhaqa. Allahana waafajiyo. Waxaan leeyahay waan ka bilaabayaa hay-adda baarlamanku, aabbayaashii iyo hoyooyinkii ummadda wey. Waa hay-adda ugu sarraysa marka laga hadlayo waddanka. Mudnaanta ha siiyaan cadaaladda, maamulku inuu cadaalad sameeyo, iyana ay cadaalad sameeyaan. Madaxda sare waxaan leeyahay, hogaamiye, haddaad dariiqa igu dulmiso adigu oo adoo aan dhagarqabo ahayn baan kursiga kuu dhiibay oo xilka kuu dhiibay oo aan ku saaraye, intaad ciidan badan sidii nin dhagarqaba aad kaxaysato, dabadeedna dariiqa markaan marayo wiilashaada baabuurka ay geeska igu dhuftaan, cadaaladdarraad igu samaysay mana ogid adigu, sidee baad u filaysaa in cadaaladi u timaado? Ilaa Allana kor buu ina ka eegayaayo wuxuu leeyahay naftayda waxaan ka xarimay inaan addoommadayda dulmo, idinna waxaan idinka xarimay inaa isdulantaan. Dulmiga u horeeya oo hogaamiyuhu uu sameeyaa halkaasay ka bilaabanaysaa, bulshada inteeda kalena waa isdulmaysa. Hogaamiyaha waxaa la yidhahdaa, waxaa jira falsafad odhanaysa hogaamiyuhu waa sida dabaysha, shacabkuna waa sida cawska. Dhinaca hogaamiyuhu uu u dhaco baa shacabkuna u liicaan. Marka haddii hogaamiyuhu uu u iisho cadaalad darro, shacabku dhinacaasay u iilanayaan, cadaalad darraa imanaysa. Shacabku aqoontaa yar iyaga 2016 2020 waxaanu xoogga saaraynaa oo aan leeyahay xoogga ha la saaro sida arrintaa loogu baraarugi lahaa. Marka hore aqoonta in sara loo qaado. Hoggaankuna dhagarqabayaal maa hidine, waxaad yeelaysaa cadaalad sameeya oo shacabka u adeega oo shacabka dhex fadhiista. Soomaalida kale irdhowday uma baahna madaxweyneyn, uma baahna hogaamiye 200 oo wiil sidii nin dhagarqaba ah oo ummadda dembi ka galay ee waardiyeynayso from the first day oo la doorto, ee waxay u baahan tahay aabe. Ummaddu aabbay u baahan tahay. Wanaag waxaad kaga weydo xumaan iyo xoog kaga heli maysid, muquunin lagaga heli mayo. Waxaan tijaabiyey dariiqaa markaan maro oo aan arko saddex gaari oo intay isku dhinac qabteen baarkin waddada xiray oo sheekaysanaya, haddaan maago oo aan ku qayliyo nin walba wuxuu oranaya war ordiga tag. Haddaan la hadlo idhaahdo war Ilaahay ka baq oo wanaag sameeya, waddadu idinka idin xiran tahay, si wanaagsan baa liigu jawaabaya. Waxaa la yidhahdaa waayahay, waa mahadsan tahay, raalli, waa ka leexanayna, waana laga leexday. U malayn mayo marna in loo baahday qaabka ammaan ee madaxdayadu hadda ay leedahay, marna baahi inay u gashay. Qoryahan waaweyn oo maalin la ridayo 17kii sano ee uu jiray oo loo ridayo amniga madaxweynaha dartii weligeed ma dhicin. Micnaheedu waxaa weeye looma baahno, laakiin bulshada waxay ku yihiin terror. Waa number one. Nambarka xiga waxaa weeye bulshada waxaan leenahay war madaxda ha u doonanina wax cadaalad darra samaynaya oo ha ku dhibina iyaga idinna.
Waa meesha laga leeyahay dowlad xumi ma timaado ilaa shacabka xun. Haddaad u doonataan cadaalad darro oo ninkii u xigay oo habeenaa la iskala xigaaya, ninka u xigay uu yidhahdo ii cadaalad darro samay, haddee waxbuu dulmayaa, adna birri xafiisyo kalaa lagugu dulmaya. Inta wasaaradood ee hay-addaas ay ka kooban tahayna hal baa laga yaabaa adiga ninka habeenka ku xigaa inuu joogo. Haddii midka aad wax ku dulanto, dee intii kaloo ka badnayd baa lagugu dulmayaa. Marka adigu therefore inagu yaynaan samayn dhibaatada halkaa iyada ah. Waxaan ku koobayaa oo arrinta aan xoogga saaraya, emphasis aan saaraya, cadaalad.